Muddo sannad ah kadib, Cumar Cali Axmed xaafaddiisii Kuweyd ee degmada Dharkiinley oo tacsi loogu dhigay ayaa la keenay isagoo nool. Halkan dareenka ka jira runtii lama soo koobi karo. Boqolaal dad ah oo xaafaddan deggan, waalidiintiisa, walaalihiisa, asxaabtiisa, ardaydii iskuulaadka iyo dhammaan waxaa ku sugan dadka xaafaddan deggan. Waxaana aad loola amakaagsan yahay arrintan marla aragga ah ee mucjisadii qarniga loogu magacdaray. Wiilkan oo 20 jir ah ayaa waxaa isku haystay muddooyinkii ugu dambeeyey qoyskan hadda ku guulaystay ee dhalay iyo qoys kale oo Soomaaliyeed oo ayagana Allah u naxariistee wiil uu ka dhintay. Labadaas wiil waxa ay ku wada jireen xero Nanac, waxay u tababaranayeen militariga Soomaaliya si dalkooda iyo dadkooda ay u difaacaan. Mid ayaa dhintay, midna waa uu dhaawacmay. Marka qalad yar oo isbitaalkii iyo maamulkii militariga ka dhacay ayaa labada cid waxaa loo kala weydaariyey laba xog oo qaldan. Reerkii wiilkoodii uu noolaa waxaa la yidhi wiilkiinnii waa dhintay, reerkii wiilkoodii uu dhintayna waxaa la yidhi wiilkiinnii waa dhaawac, waa kana. Marka isku soo wadaduubo arrintaasoo dhan, maantay maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ayay soo saartay markii ay DNA-gii iyo baaritaano dheeraada ay heshay, waxaana Cumar Cali Axmed lagu wareejiyey qoyskiisa. Maantay waxa ay dabcan dhakhaatiirtu noo sheegeen mar aan tagnay isbitaalka Digfer oo markii maxkamadda laga soo saaray la geeyey in wiilka qalitaankiisa uu fudud yahay oo dalka dibaddiisa gudihiisa wax looga qaban karo, isla markaana lafta ka maqan madaxiisa oo jilibka loogu rakibay dib loogu celin karo, laakiin go'aanka qoyska ay leeyihiin. Marka waxaan idinla wadaagaynaa bal xaafadda markaan nimid aabbaha, habaryarta, walaasha, adeerka iyo qaraabada hadalladii halkan ay ka yidhaahdeen.
Dareenkeena lama koobi karo, 90% dareenkeenu wuu kacsan yahay. Maadaama oo dareenkeena kacsan yahay, haddana walaalahayn, ciddii walaalahayna oo maanta murugta u soo hoyatana farxadan u haynaa, waa la murgoonaynaa. Wiilkan waa wiilkoodii, wiilka maqanna waa wiilkeennii, waxba isma dhaamaan. Kaasna Allaha u naxariisto, keenana Allaha noo caafiyo. Shucuurta waa la wadaagi doonaa, waan u tegi doonaa, habaryar waan u hambalyayn doonaa. Meydkuna ruuxuu soo marayn ma leh. Marka waxaan ku leeyahay shucuurteenna lama soo koobi karo.
Alxamdulilaahi, wax badanaan sugayna wiilkan. Wuxuu hooyadiiyow la jiri jiray. Alxamdulilah, anigu aabba xoogsadahan ahay. Alxamdulilaahi, kama warqaban aniga xaaladdan markay ku dhacaysa meelow jira. Gabadhaas oo walaashiisa isoo wacdo, Sumaya layiraa, say tiri wiilka waa dhintay. Marka alxamdulilaahi, maxaa baabuuraa dilaan idhi, ma ninku lagu soo booda. Waxay tiri maaragtay qaraxiyo maaragtay wax ku naqday. Marka alxamdulilaahi.
Dareenkeen maanta mala qiyaasi karo. Qof oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen inta maba kusoo koobi karna. Alxamdulilah, maadada kuwaad Ilaaha loo maxadnaqa kasukoona maamada soo xanaanaa jirto, iyadana halka sano noo haysan, iyadana abaalaa u heenaa. Abaalkeeda inta hadda kama sheegi karno. Marka gabadhoo kalena waa jirtaa iyadana oo raaligelin laga soo bixiya dhahdo mar soo dhigtay ina mar uu iyada waxaa deeqaal lahaa fatuush in waxsaasna uu qoran tahay jecla. Gabadhaas intaa ka raaligelineynaa. Qalad waa dhaca, adiba qaladka hadda qaybna waa naga aheedo, hadda anakan waa kugu degdegnay, intaa kaa raaligelinana walaashay.
TV-ga Shabeelle ayaa dhacdadan markii ugu horreysay soo tabisay, iyadoo maalin kadibna uu soo baxay kiiska la xiriira isku haysadka wiilkan. Muddo ayaa warbaahintu ay gudo iyo dibadba aad loo bunbuninaya arrintan, laakiin maanta ugu dambayntii waxaa loo tegey xaqiiqada dhabta ah iyo in Cumar Cali Axmed uu la midoobay qoyskiisa. Soofaysane, TV-ga.
Mudane gudoomiye, halkan waxaan kuu soo gudbinayaa soo jeedintii wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad.
Marka hore waa idinka guddoonnay haddaan nahay guddiga la socodka iyo hirgelinta, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, nuqulkii afarta jabtar oo aad ka soo shaqayseen iyo warbixinta la socota waa idinka guddoonnay. Aadaan runtii u bogaadinaynaa shaqada wax ku oolka ah ee aad soo qabateen wakhtigaas kooban. Waxaan filaa inay ahayd bishii Julaay 26-keedii maalintii aan tilmaansiintii ugu horreysay ee ku aadan afartan cutub Aan labada guddi ay kala qaateen oo aan shaqadaas aan isku ogeyn inaad soo qabataan. 5 bilood kadib waxaan runtii garawsannahay inaad shaqo wax ku oola, waqti cayiman iyo duruufo aan ognahay, inaad shaqo wax ku oola oo macno leh inaad soo qabateen. Aadaan runtii hawshaas u bogaadinaynaa. Intaas kadib waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda waxaa ina hor yaalla ajandaha aan ku shaqayn doono 4ta maalin ee soo socota. Waxaan rabaa marka xubnaha sharafta leh, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka labadaba, inay horta marka ugu horeysa inaan validate garayno, isku waafaqno ajandaha, hoos loo eego. Soo jeedinta guddiga madaxa bannaan waaye, marka dhinacaana baa la rabaa inay validate gareeyaan ama aan isla validate garaynaba haddii loo baahdo, sababtoo ah 4ta maalin oo soo socota sidaan u shaqaynayno horta inay noo caddahay waaye. Kadibna hawshii guddiga madaxa bannaan soo qabteen ayaan runtii dee oon la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo qodob qodob intaba ah. Kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falaqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha. Marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba. Sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa bannaan samaynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn. Marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba. Shaqadu shaqo baaxad leh waaye taas. Marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno, waxay qaadan doontaa inaan 4 maalin ku dhammayno sida ay soo jeediyeen. Marka xubnaha sharafta leh, waxaan rabaa inaad eegtaan ajandaha maalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad 5ta Disembar iyo lixaad maalinta afaraad, laakiin 6da Disembar ku aadan, iyo maalinta shanaad oo 7da Disembar ku aadan. Waxaa yara moodaa inay maalmuhu badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aan shaqada bilowno inay noo soo baxdo inaan intaas ka yar aan ku dhammayn karno. Muhiim maaha marka si uu hadda meesha ugu qoran yahay inaan u qaadanno, laakiin waxaan rabaa inaad isha marisaan, kadibna aan isla validate gareyno, isku waafaqno soo jeedintaas ku saabsan ajandaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan floorka siiyo qof kasta laba guddi ka tirsan oo ajandaha ama wax ku daris soo jeedinaya ama wax ka bedelis soo jeedinaya, kadibna ajandaha aan isla ogolaano, kadibna aan hore u soconno. Waa mahadsantihiin.